Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga Cutiya Channel. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, fiidiyogana like saar. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabay. Soo dhawaada. Maanta maxaa inii haayaa? Maanta waxaa inii haayaa scrub aada iyo aada u fiicana, maasha Allah, jirkaaga kuu qurxinaaya oo uusa faceku ku jirinin, jirka inta kale maasha Allah kaaga dhiga ayaa inii hayaa asxaabey. Soo dhawaada. Halkan waxaa noogu jira laba qaado oo haruuda, qaadiyo bar xabasowda ah, 3 qaado oo geedka rumaanka ah. Maasha Allah asxaabey, qofkaan garanaynin geedka rumaanka ah, fiidiyoyaasheeda hore dib ha u raaco. Asxaabey, soo dhawaada meel kastoo adduunya dacladeed ka joogtiin. Waxaa kaloo halkan ku haysanaa timir aan lafaha intaa ka gurnay, hal galaasoo biyaha xalay ku dhignay. Maasha Allah asxaabey, aada iyo aad bay u fiican tahay scrubkan, aada iyo aad buu u fiican yahay, jirku kuu qurxinayaa, kuu nuurinayaa. Ka faa-iideysta asxaabey, soo dhawaada, ka faa-iideysta maasha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa timirtaa soo shiidanaynaa. Markaan timirta shiidano, waxaan sameyneynaa, maasha Allah, timirta markaan shiidano waxaan sameyneynaa timirta iyo waxaan isku karinaynaa alaabtan muddo 15 daqiiqa baan isku karinaynaa maasha Allah. Asxaabey, dabka waa u gaabinaysiin. Dabka markaa gaabisid waa walaaqaysaa saysa kaaga dhaginin salka. Aniga hadda kaamirada waa idinka jarayaa markaan karinayo, laakiin waxaa sameyneysaa markaa karinaysid waa walaaqaysaa digsiga salkiisa saysa kaaga qabsanin. Tusaale saas camal aa u walaaqee. Markaa 2 daqiiqo joogtaba saasa u walaaqay ama 1 daqiiqo. Maasha Allah, smooth markay kuu noqoto, aad aragtay inay alaabta kuu bislaatay, ayaa dabka ka damineysaa muddo ilaa 15 daqiiqo. Hadday kuugu bislaato, maasha Allah, isku kaa dhex gasho, isku kaa milanto, aa aragtid inay kuu bisashahay, ready kuu tahay, baad ka damineysaa dabka. Soo dhawaada asxaabey, maasha Allah, ka faa-iideysta alaabtan, soo tijaabiya. Aniga waa tijaabiyey, walaa aada iyo aad ii anfacday maasha Allah. Jirka kuu qurxinaysaa, wax kaa qurmaayo oo u baahan fridgena ma ahan, intaad doontay kuu ooli kartaa. Hal maraa karsanaysaa isbuucii. Isbuucii markaa hal mar karsatid, meel baa dhiganaysaa. Mar walbaa qubays galaysid, 20 daqiiqo ka hor baa jirkaaga marinaysaa. Markay kuu kafafto baa waxaa sameynaysaa, baad suuliga galaysa, kasoo qubaysanaysaa asxaabey. Adaaba dareemi doonta jirkaagu suu kuugu qurxoonaanayo. Markaa ka qubaysanaysid waad dareemaysaa smooth uu kuu noqonaa jirkaaga, wuu kuu feereysmayaa, adaaba isku bogeysid maasha Allah. Asxaabey, soo tijaabiyani, waa tijaabiyey. Hadda waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Markaa isku soo karsano, alaab kalaan dib uga darsanaynaa. Isla socod wanaagsan asxaabey. Maasha Allah asxaabey, waa kana, waa isku soo laabanay. Sidaana inoo soo noqotay alaabtii, waa ujeediin asxaabey. Maasha Allah, saasay smooth noogu noqotay, saasayna isku kaaya dhex gashay asxaabey maasha Allah. Aniga hal galaas oo waxaan ku kariyey, biyahan ka hadlayaa, hal galaas oo waxaan ku kariyey aan timirta ku radiyey. Idinka waxaa samayn karta haddaad aragtid micnaha hadday kaa yara adag tahay, biyo yaraa korka uga darsan kartiin. Waxaan kaloo asxaabay maasha Allah idinka iloobay, cafwan, waxaa ku jira 3 qaado oo qasil ah baa ku jira asxaabey maasha Allah. Alaabtaana hadda korka uga darsanaynaa asxaabey, alaabtaana hadda korka uga darsanaynaa. Waxaa halkan ku jira bariis shiidan iyo digirta yararka oo cagaaran oo shiidan, ama dhaangu dhengu qofba si u yaqaano asxaabey. Waan soo shiidaa ku jira iyo shumburo, intaasaa ku jirta asxaabey maasha Allah. Waxaan uga darsanaynaa 2 qaado iyo bar waxaan ku darsanaynaa. Halkan 3 shay baa noogu jirta asxaabey maasha Allah. Waxaa ku jira bariis shiidan, digirta yarartaayo shiidan iyo maxaa la dhihi jiray shumburo baa noogu jira asxaabey. 3 qaado iyo baraan ka isticmaalaynaa, ama 2 qaado iyo bar, kaad jeceshahay baa ku darsan kartaa. Hadda anigu 3 qaado iyo baraan ku darsanayaa, gabdho badanaa nahay marka maasha Allah asxaabey. Waxaa kaloo sameynaysiin, Qasilka maasha Allah aada iyo aada u fiican yahay, jirku kuu nadiifinaya. Qasilka inaad ku iloowin, isku dar, isku day, maasha Allah asxaabey. Waxaa kaloo sameyn kartiin asxaabey, saliidda jirka waxaa laga yaabaa inuu qalalan yahay ama si uu yahay. Marka waxaa sameynaysiin saliidda qumbada ama saliid saytuun ama geel faasiliin kaa haysatid aa ku darsan kartaa. Ani hadda faasiliintaanaan ku darsaday, sorry, faasiliintaasaan ku darsaday, maasha Allah. Xabadaas waan ku wada gedistay. Marka adiga waxaa ku darsan kartaa saliidda oo aan lahayn wax kiimika lahayn, sida saliid saytuunta iyo saliidda qumbaha ama coconut oil baa ku darsan kartaa asxaabi, maasha Allah. Saddexdaa qaadaa ku darsanayaa, igu filan, maasha Allah. Waa isku walaaqayaa. Alaabtan aada iyo aaday u fiican tahay, maasha Allah. Idinka waa dareemi kartiin, soo tijaabiya asxaabay, maasha Allah. Markasta aad qubaysanaysa usbuucii waad ku karsanaysaa, meelaa dhiganaysaa. Markasta aad u baahan tahay showerka inaad geshid, aad 20 daqiiqo horteed dhac isku siinaysaa, waayo way kuu diyaarsan tahay. Wax kaa rabta markaas inaad shaqo u geshid maaha, maasha Allah. Hadda aniga waa isku qabanayaa, aniga dhowr gabdhood oo kale, maasha Allah. Asxaabey, waa heli doontiin insha Allah jawaabtaas, insha Allah. Jawaabtaasna idinka idinka sugayaa. Videoga ilaa gareeya, share, comment, subscribe ta saara, iga kala kiciya bahalkaniyo waa iga hurdaaye. Asxaabey, soo dhaweeya. Waa ujeediin, waa ku cusbahay meesha, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, meel kastoo aad joogtiin, caafimaad iyo khayr aan idinka tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.